Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 12-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 29-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhaba in militariga Israa'iil iminka ay yaqiinsanayaan in muddo gaaban aan lagu soo afjari karin dagaalka Gaza oo bilooyin uu qaadan karo? Maxayse yihiin macluumaadkan cusub ee soo baxay ee ku aadan awoodda ay la soo baxeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ka hadlayaan khubarada Israa'iiliyiinta? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu kula faguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Isku day barnaamijka inaad dhammaysato si aad u ogaato xogtan iyo macluumaadkan cusub ee soo baxay. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee bartamaha Gaza. Madaafiic ayaa lagu duqeeyey cisbitaalka. Taangiyada Israa'iil ayaa gudaha u galay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in la dilay qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Xuutiyiinta Yeman oo xoojiyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil ku socda. Weerarkii ugu dambeeyey iyo xog dheeraad ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dagaalka ka socda Gaza ayaa xoogaystay, waxaana iska horimaadyo culus ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Khasaaraha rayidka Falastiiniyiinta ayaa kordhay. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale geerida iyo dhaawacu uu kordhay. Militariga Israa'iilna waxay qirteen in ciidankooda intay kala shakiyeen ay islaayeen. Ugu yaraan 20 ayaa ku dhintay dhacdooyinka caynkaasi ah. Madaxweyne Bidenna waxa uu qiray in kala aragti duwanaansho ay u dhaxayso isaga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil iyo Maraykanka waxaa la sheegayaa in go'doon ay ka gelayaan siyaasadda caalamka. Haddaba maxay tahay sababta amuurtani? Gantaalo laga soo tuuray dhanka koonfurta Lubnaan oo ku soo dhacay gudaha Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Dagaalku waxa uu galay maalintii 67aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha ba'an ee ay ku hayso Suuriyada Gaza, waxaana lagu soo warramayaa iminka duqaynta ugu xooggan Israa'iil inay ku hayso dhanka Khan Yunis. Rafax oo ah xadka Masar iyo Gaza ayaa sidoo kale duqayn laga soo sheegayaa, waana halka Israa'iil iminka ay leedahay dadka ay u qaxeen. Macluumaadka ugu dambeeya iyo khasaaraha waxaan kusoo gudbin doonaa xubinta khasaaraha dagaalka iyo arrimaha bini'aadantinimada, laakiin aynu eegno furimaha hore ee dagaalka iyo waxa ka socda. Dagaalku xooggiisa waxaa la sheegay inuu ka socdo dhanka bariga ee koonfurta Khan Yunis. Sidoo kale waxaa dagaallo culus ay ka socdaan dhanka waqooyiga, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa goor dhoweyta war ay soo saareen waxay ku qireen in dagaal xooggan ay kula jiraan ciidanka Israa'iil ilaa iyo saakay waa berigii, waxaana ay sheegeen in ay gaareen guulo ay ku bartilmaamaysteen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ay kula dagaalamayaan Shujaaciya iyo Saytuun oo dhaca dhanka bariga Suuryada Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay goordhaweyta qirteen in sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidankooda uu u dhintay dhaawac 3 toddobaad ka soo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey. Israa'iil shalay waxa ay qiratay in toddoba askari oo shan ka mid ah ay yihiin saraakiil ay ku dhinteen isku horimaadyadii ugu dambeeyey ee Axaddii ka dhacay Marinka Gaza. Tani waxay ka macno tahay in tirada geerida askarta Israa'iil tani markii uu bilowday dagaalka dhanka dhulka ay dhan tahay 111. Marka la isku daro colaadan oo dhanna, askarta iyo saraakiisha Israa'iil 400 ay ka badan yihiin ee dhintay. Iminka warbaahinta Israa'iil waxay xog ka bixinaysaa war ka soo yeeray militariga Israa'iil oo ku aadan in askarta Israa'iil iminka intay kala shakiyaan ay isdilayaan dhexdooda, islamarkaasna istooganayaan. Ugu yaraan 20 ka mid ah 115-ka askari ee Israa'iil kaga dhintay Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegay in 20-kaasi ay ku dhinteen iska horimaadyo dhex maray ciidanka dhexdooda oo ay kala shakiyaan, taasi oo lagu macneeyey rasaas saaxiibtinimo oo aan cadow ahayn. Shilalka toogashada ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka ay ka dhex bilowdeen, taasi oo ku aadan in ciidamadu ay isku qaldayaan mararka qaarkood in ay yihiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee dagaalka ku soo qaadaya. 13 ka mid ah askarta ayaa waxaa lagu soo warramaya in rasaas toosa ay isku weydaarsadeen furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasna ay istoogteen. Wargeyska The Times of Israel ayaa warkan qoraya. Qaar kaloo askarta ka mid ah ayaa ku dhintay shilal ama firir waxyaalaha qarxa oo aan si olokaca ahayn, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay dhigayaan baa la yidhi waxyaalaha qarxa goobahaasi ay ka dagaalamayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa intaasi ku dartay in askarta qaar la dilay.
Kadib markay rasaas isku fureen, iyadoo qoloba qolada kale u qaadatay dagaalyahanada Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in Marinka Gaza uu hoos tegi doono xukunka militariga Israa'iil kadib marka dagaalku uu dhammaado. "Waxaynu maamuli doonaa Gaza, waxaynu ka dhisi doonaa maamul rayid ah oo ay hogaaminayaan maamulka Falastiin." Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dibudhis ku samayn doonaan Marinka Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay in dagaalkan laga yaabo inuu qaato bilooyin oo uusan qaadan, buu yiri, toddobaadyo. Yoav Gallant ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in wejiga xiga ee dagaalka uu noqon doono mid aad u xoogan oo looga baahan yahay ciidamada Israa'iil in ay ilaashadaan guulaha ilaa hadda ay gaareen, sida hadalka u dhigay. "Xamaas waxay qarka u saaran tahay inay burburto," ayuu yidhi. "Ciidanka Israa'iilna waxay la wareegeen goobihii ugu dambeeyey," ayuu ku faanay wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant, inkastoo hadallo ka duwan hadalladan ay kasoo yeerayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ama mas-uuliyiinta sare ee ururka Xamaas oo ku sugan waddanka Libnaan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan u suurtagelayn ujeeddada ay ka leedahay Marinka Gaza, waxaana uu meesha ka saaray inay jiraan wax wada xaajood ah oo ku aadan xabajoojin cusub oo laga dhaqangeliyey Marinka Gaza. Waxaana Cusaama Xamdaan uu sheegay in sinaba aysan ku aqbali doonin xabajoojin ilaa iyo inta Israa'iil ay aqbalayso shuruudaha ay wataan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa tahay, wararka Gaza waynu usoo laaban doonaa. Aynu eegno dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo lagu soo warramayo in xiisadu ay kordhayso, isku dhacyada dhex maraya Falastiiniyiinta hubaysan iyo ciidanka Israa'iilna ay iminka sii kordhayaan. Ilaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijinaya in hal qof oo Falastiiniya oo ku dhaawacmay rasaas ciidanka Israa'iil ay ku rideen magaalada Silwad ee waqooyiga Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo ay sii kordhayaan iska horimaadada ka dhacaya magaalada Jenin. Ugu yaraan afar Falastiiniyiin ah ayaa dhintay kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday deegaano iyo magaalooyin ay u badan yihiin Falastiiniyiinta. Duqiimaha ayaa waxa ay ka dhaceen xaafado hoostaga magaalooyinka Hebron, Nablus iyo Jenin, waxaana deegaano dhowraha ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramayaan in ciidanka difaaca cirka Israa'iil ay ka hortageen islamarkaasna dhulka ay soo dhigeen gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan oo ku socday aagga lagu magacaabo Almalakiya iyo weliba buuraleyda Jaliilta Sare. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo aaggaasi ku sugan ayaa isna waxa uu soo sheegayaa in qalabka digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo galbeedka Jaliil, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in kooxaha hubaysan ay ka soo gudbeen dhanka xadka. Xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa waxay gantaal ku weerareen markab xamuul oo laga leeyahay Norway, kaasi oo ay ku sheegeen inuu ku socday Israa'iil, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in markabka uu ku socday Talyaaniga. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in markabka Strinda oo marayay gacanka Baabulmandab lagu dhuftay gantaal, taasi oo dhalisay in khasaare uu soo gaaro, waxaana ay sheegeen in gurmad ahaan ay ugu direen markabkooda dagaal ee USS Mason. Ma jirin wax khasaaraha uu soo gaaray shaqaalaha markabka, waxaana la xaqiijiyey markabka inuu sii watay safarkiisii. Afhayeenka ciidamada Ansaarallah ee Xuutiyiinta Yaxya Saare oo shir jaraa'id goor dhaweyta qabtay ayaa sheegay in ciidankooda oo ka duulaya ka jawaabista dagaalka Israa'iil ku hayso Gaza ay howlgal guulaystay ku qaadeen markabka Strinda oo Norway laga leeyahay, islamarkaasna saliid u sida Israa'iil, isagoo intaasi ku daray intani ay tahay tillaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan. Afhayeenka uu hadlayey waxa uu yidhi:
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني الذي يتعرض في هذه الأثناء للقتل والتدمير والحصار في قطاع غزة، واستجابة لنداءات الأحرار من أبناء شعبنا اليمني العظيم وأبناء أمتنا.
Sabtidii xoogaga Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen inay xoojinayaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa u kiraysan shirkadaha Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen inay go'doomi doonaan Israa'iil sida ay u go'doomisay Marinka Gaza. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay xoojinayaan weeraradaasi. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay oo laga helayay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in markabkan maanta la weeraray ee Norway laga leeyahay uu ku socday dekadda Ashdood ee Israa'iil, waxaana la filayay markabkaas inuu kusoo xirtay dekadda 4ta bisha January ee foodo inagu soo haysa. Dhinaca kale, ilawareedyo oo soo xigtay telefishinka Aljaziira ayaa waxay sheegayaan in Maraykanku uu diyaarinayo inuu ka qayb galo isbahaysi military oo la doonayo in lagu ilaaliyo Badda Cas. "Waxaynu ka qayb qaadan doonaa Isbahaysi militari oo lagu dhisayo ciidamo badda si ay uga hortagaan howlgallada Xuutiyiinta, ayaa lagu yiri ilowareed uu soo xigtay telefishinka Aljaziira. Goor sii horreysay, warbaahinta Maraykanka ayaa tebisay in uu jiro qorshe Maraykanku horboodayo oo lagu dhisayo ciidamo caalami ah oo qaarkood ka socda dalalka gobolka si looga hortago weerarada Xuutiyiinta. Waa tahay, dib aynu ugu laabanno wararka Marinka Gaza. Gaar ahaan waxaynu eegaynaa warbixinada ku saabsan khasaaraha dagaalka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Dagaalku waxaa lagu soo warramayaa iminka inuu sii xoogaysanayo. Xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan Marinka Khazana waa ay sii kordhaysaa. Geerida Falastiiniyiinta iminka waxay ka badan tahay 18,300 oo qof, dhaawacuna 50,000 ayuu iminka dhaafay. Duqayn ba'an ayay Israa'iil ku haysaa Marinka Gaza. Ilaha dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof ciidanka Israa'iil ay ku dileen kadib markii duqayn ay u geysteen guryo ku yaal magaalada Rafax ee dhanka koonfurta Marinka Gaza saaki waa berigii. Ilaa iyo shalay Israa'iil waxay waday duqaymo xooggan oo ay ku hayso xerada qaxootiga ee Jabaaliya dhanka waqooyiga Marinka Gaza, ilaa iyo Daarax Balax oo dhacda bartamaha, ilaa iyo Khan Yunis iyo Rafax oo dhanka koonfurta ah. Tani waxay ka macno tahay in Israa'iil ay dhinac kasta ka duqaynayso Suuriyada Gaza. Wararka ugu dambeeya iminka naga soo gaaraya Marinka Khazana waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan, iyagoo rasaas xooggan iyo madaaficna ku garaacaya cisbitaalka. Taangiyada ayaa xoog ku jabiyey albaabada, waxaana dhammaan xarunta ka socda duqayn, waxaana la xaqiijiyey in weerar lagu hayo goobta ay ka shaqeeyaan. Qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan cisbitaalkana waxaa la sheegay in la toogtay, laguna toogtay gudaha cisbitaalka, sida uu tabinayay telefishinka Aljaziira. Qaar ka mid a bukaanada qaba dhaawacyada daran ee gudaha cisbitaalka ayaa u dhintay koronto la'aan joogto ah iyo agabka caafimaadka oo dhammaaday. Israa'iil ayaa ciidankooda waxay adeegsanayaan sameecado ama codbaahiyaal, waxaana ay u sheegayaan dadka cisbitaalka ku jira ee da'doodu ay ka weyn tahay 15 sano inay bannaanka uga soo baxaan dhismaha, iyagoo madaxa gacmaha saaranaya. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxay sheegaysaa in xaaladda iyo wararka ka soo baxaya cisbitaalka Alcawda inay tahay mid aad u xun, waxaana ay ku baaqeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada iyo weliba shaqaalaha caafimaadka, iyagoo ku baaqay badqabkooda in la ilaaliyo. Geesta kale, Marwan Alxamas oo ah agaasimaha cisbitaalka Al Yuusuf Najar ee Rafax ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza. Wuxuu sheegay in maalin walba ilaa iyo 1500 oo xaalado cudurrada caloosha ah oo ay sababtay cunayari ay la kulmayaan. Kiisaska furuqa ayaa sidoo kale kusoo kordhaya carruurta Marinka Gaza. Shuban iyo hargab ayaa ku fidaya goobaha loo barakacay ee magaalada Rafax. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada militari ee uu siinayo Israa'iil ilaa ay ka takhalusayso Xamaas. Wuxuu sheegay in habeen qura ay isbedeli karto aragtida laga qabo taageerada Israa'iil uu ku taageerayo dagaalka. Xaflad lagu qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka oo ku aadanayd munaasabadda ciidda Yuhuudda ayaa Biden waxuu ku nuuxnuuxsaday in taageerada uu hayo Israa'iil ay tahay mid aan leexleexd lahayn, balse wuxuu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan, sababtaa wuxuu yidhi aragtida caamka ayaa isbedeli karta, isagoo intaasi ku daray in dalkiisu aanu ogolaan doonin intaasi ay dhacdo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa farta ku fiiqay in muddo dheer uu kala shaqaynayey Qatar, Masar iyo Israa'iil si loo xaqiijiyo sii deynta in ka badan 100 lahaystayaal ah, isagoo intaasi ku daray in dalkiisu aanu joojin doonin dadaalada lagu doonayo in lagu soo celiyo dhammaan lahaystayaasha. Waa sida hadalka uu dhigaya. Inkastoo Biden uu si buuxda u taageeray Israa'iil, haddana xalay wuxuu bidhaamiyey kala aragti duwanaansho isaga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil u dhaxaysa. Wuxuu yidhi: "Waxaan u qoray Bibi, waan ku jeclahay, laakiin kuguma raacsani wax kastoo aad leedahay." Bibi inta badan waa magac Netanyahu caan ku yahay. Qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulkiisa, sida madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyo xogayaha difaaca Lloyd Austin, ayaa toddobaadyada lasoo dhaafay waxay sare u qaadayeen digniinta ku aadan cawaaqib xumada ka dhalan karta tirada sii kordhaysa ee dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Inkastoo madaxweyne Biden sidaasi xabadka ugu garaacay taageerada Israa'iil, haddana waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil iyo Maraykanku ay gelayaan go'doon dhanka diblomaasiyadda oo caalamka ay ka gelayaan, waxaana soo yeeraysa ama kordhaysa baaqyada xabad joojinta ee dagaalka inuu la joojiyo lagu dalbanayo. Maanta gelinka dambena golaha guud ee loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay Ayaa la filaya inay cod u qaadaan qaraar dalbanaya xabajoojin deg deg ah oo dhanka bini'aadantinimada, inkastoo golaha guud ee loo dhan yahay uusan lahayn cod rasmi ah oo ku meel marin karo qaraarada uu gaaro. Haddana laakiin waxaa laleeyahay waxay u badan tahay in qaraarkaasi la ansixiyo, taasi oo kasii macno ah in caalamku uu iminka u soo jeesanayo sidii arrintan wax looga qaban lahaa. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaana xubintan maanta aynu ku faaqidi doonaa Israa'iil militariga. Waxaa la leeyahay waxay yaqiinsanayaan in dagaalkan imika socda sidii la filayay uusan ahayn oo toddobaadyo uusan kusoo dhammaan karin, laakiin ay dhici karto bilooyin inuu qaato. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha imika soo shaac baxaya ee ay ka hadlayaan khubarada militariga Israa'iil? Waxaana eegi doonaa sida arrintan warbaahinta Israa'iil ay uga hadlayso. Yoav Zaytuun oo ah falanqeeyo militari oo Israa'iil u dhashay ayaa sheegay in ciidankooda iminka ay yaqiinsanayaan in burburinta dhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ee marinka Gaza uusan ku dhici doonin dhowr bilood gudahood, marka loo eego diyaargarowgooda ay ku jireen sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana carabka ku adkeeyey in ciidankooda ay la yaaban yihiin cududda ay la soo baxeen dhaqdhaqaaqaasi, sida hadalka uu dhigay. Zaytuun oo ah falanqeeye ayaa ku daabacay wargeyska Yediot Ahronoth in wakhtiga kama dambaysta ee Maraykanku u qabtay Israa'iil inay kusoo afjarto dagaalka dhammaadka December ilaa iyo dhammaadka January aysan ahayn mid imika hirgeli karta. Waxaase uu sheegay taasi inay u dhici karto haddii wax walba sidii loogu talagalay ay u dhacaan oo aysan dhicin, buu yidhi, dhacdooyin naxdin leh oo joojin kara dardargelinta hawshaasi. Saraakiisha Israa'iil ayaa ku adkaysanaya in dagaalku uu sii soconayo, iyagoo rajaynaya inay ku soo afjaraan xukunkii Xamaas ee Gaza ee ay ka talinayeen aaggaasi tan iyo 2007-dii, islamarkaasna meesha looga saari lahaa awoodaha militari ee kooxda, kuwaasi oo iska caabinayay Israa'iil tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Falaaqaya Zaytuun oo arrimaha militariga ka faallooda ayaa waxaa intaasi ku daray in dagaalka dhulka maalin walba uu sii adkaanayo, waxaana uu sheegay inay la yaaban yihiin awoodda ay la soo baxeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, oo uu sheegay in iminka ay ka dagaalamayaan Gaza oo u jirta 50 daqiiqo magaalada Talaabiib. Isagoo iftiiminaya awoodda Xamaas ay kaga hortegayaan ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano IDF, Zaytuun wuxuu sheegay inay haystaan boqolaal kun oo huba oo ay ku jiraan qoryaha garabka laga rida ee RPG oo ka kooban noocyo kala duwan. Waxaana uu sheegay inuu yahay hubkooda ugu weyn, laakiin waxtar weyn u leh iyaga. Waxay kaloo haystaan, buu yidhi, gantaallo casriya, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo kuwa weerarka laga hago meelaha fog. Wuxuu sheegay taasi sidoo kale inay dhalisay inay soo ridaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan diyaaradda la yidhahdo Sky Raider ee dhanka basaasinimada ka shaqaysa. Diyaaraddaasi waxa uu sheegay in mid ka mid ah ay kusoo dhacday marinka Gaza. Sida laga soo xigta Saytuun, dagaalyahanada Xamaas waxay kaloo haystaan, buu yidhi, qoryaha daradooriga u dhaca sida qoryaha AK Kalashnikov, qoryaha shiishka wanaagsan ee lagu magacaabo Dragunov, aaladaha isgaarsiinta ee horumarsan, miinooyin heerar iyo cabiro kala duwan leh iyo tiro aan la tirin karin, buu yidhi, oo hub ah iyo awood ciidan. Maruu ka hadlayey duulaankii lagu qaaday waqooyiga Gaza, gaar ahaan aagga Zaytuun, wuxuu sheegay in dagaallo ba'an ay ka socdaan Beytxanuun, waxayna muujinayaan, buu yidhi, in dagaalkan uu yahay mid aad u ballaaran. In Gaza laga xoreeya Xamaas waxay qaadanaysaa, buu yidhi, bilooyin. Mana ahan, buu yidhi, meel ay ku sugan yihiin ciidamo yar, laakiin waxaa ka buuxa ciidamo aad u fara badan oo kala yaqaana goobaha ay ka dagaalamayaan. Dhanka Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza, falanqeeya Zaytuun waxa uu ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan guutada Golani oo ka mid ah ciidanka ugu tababarka wanaagsan Israa'iil in xogaga Xamaas dagaal ba'an ay ka galeen Shujaaciya. Wuxuuna sheegay in halkaasi ay dhigeen guutadii ugu xoogga badnayd xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, halkaasi oo uu sheegay in dagaalyahanadeedu ay yihiin kuwa ku dhashay xaafadaasi kuna koray, aadna u yaqaana, xiriir fiicanna la leh. Wuxuuna sheegay inaysan muujin inay ka cararaan halkaasi. Waxaana markaasi uu tilmaamay in ilaa iyo 6 bilood ay ku qaadan karto ciidanku inay si buuxda gacanta uga dhigaan aagga Shujaaciya. Macluumaadkan uu bixinayo khabiirkan ayaa sidoo kale waxaa qaba Khubaro kale oo dhanka militariga iyo falanqayaasha arrimaha ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo muujinaya in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu iminka ay la soo baxeen awood aan la filayn, halka ciidanka Israa'iil iyo mas-uuliyiintoodu ay aaminsanaayeen in dagaalkan muddo gaaban ay ku soo afjari karaan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.